Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Xulashada Wararka oo idiin soo gudbinayo wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waa Arbaco, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 9-ka bisha 12aad ee Disembar sanadka 2020. Qodobada wararka maantaan idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Madaxweyne Qoorqoor oo dhabarka ka jebiyey Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu Galmudug ka reebay guddiyada doorashada ee heer gobol, kuwaas oo la xareeyey. Madaxweyne Deni iyo Farmaajo oo ku wada hadlay qadka telefoonka iyo natiijo lama filaana oo ka soo baxay wadahadalkaasi. Madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo u dacwo tegay beesha caalamka xilli Maraykanka uu hanjabaadii ugu cuslayd u jeediyey labada dhinac. Midowda murashaxiinta oo qorshe cusub u diyaariya doorashada 2021. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Xogo ayaynu idinkaga haynaa. Xiisadda ka dhex oogan Kenya iyo Soomaaliya oo xaalad adag ka abuurtay gudaha dalkaasi Kenya, iyo Ra-iisul Wasaare Abiy oo waaran u jaray saraakiil Tigree ah kadib dagaalkii TPLF iyo militariga Itoobiya ku dhex maray waqooyiga dalkaasi. Waa hagaag daawadayaal, intaasaa daawateen xayeen qodobadeena wararka maanta kuwooda ugu waaweyn. Iminkana kusoo dhowaada iyagii oo intaas ka faahfaahsan. Fadlan haddii ay tahay booqashadaadii ugu horreysay ee janalkeena YouTube-ka ee Xulashada Wararka, waxaan kaa dalbanaynaa inaad subscribe inoo saarto, aad gambaleelka furato si aad u hesho xogaha iyo wararka joogtada ah ee alaab halkan aan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la socodkiina. Muuqaalkan like inoo saara si dad badan oo saaxiibadeena iyo kuwo kalaaba u daawadaan. Mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa wararkeena maanta. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa dhabarka ka jebiyey Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu maamulkiisa Galmudug ka reebay guddiyada doorashada ee heer gobol, kuwaasi oo la xareeyey. Waxaa la xareeyey guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed ee lagu muransan yahay oo weli markaasi ee kala dhiman, waxaana la dejiyey Hotel Peace oo ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho. Guddiyada la xareeyey ayaa kale ah guddiyadii ay soo magacaabeen dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo min saddex xubnood oo xukuumaddu ay ku dartay guddiyada doorashada ee heer dowlad goboleed. Guddiyada la xareeyey kuma jiraan xubnihii ay soo magacaabeen maamulada Galmudug, waxaana la sheegayaa in madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu dalbaday in dib loogu dhigo xaraynta xubnaha ee guddiyada doorashada ku matalaya Galmudug, taasi oo la sheegay inay khiyaano ku tahay madaxweynaha maamulka Galmudug oo uu ballantii uga baxay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweyne Qoorqoor oo haatan ku sugan Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu imaan doono maanta magaalada Muqdisho, waxa uuna wadaa qorshe uu ku dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya doorashada dalka. Dowlad goboleedka Puntland iyo kan Jubbaland ayaana weli soo magacaabin xubnihii ku matali lahaa guddiyada doorashada dalka, taas oo ka dhigan in guddiyadan aysan howlgeli karin iyaga oo kala dhiman. Maanta ayaa la filayaa in guddiyadan ee kala dhiman loo furo tababar ku saabsan howlaha doorashada dalka oo muran badan uu markaasi ka taagan yahay. Dhinaca kalena, madaxweynayaasha ee Deni iyo madaxweynaha qaranka Farmaajo ayaa ku wada hadlay qadka telefoonka, iyadoo natiijona ay ka soo baxday wadahadalkii markaasi dhex maray labadaasi dhinac. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isku dayey inuu dhexdhexaadiyo Madaxweyne Farmaajo, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo Axmed Madoobe, balse fashil ayuu kusoo dhammaaday kadib wadahadal dhanka telefoonka ah oo dhex maray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha qaranka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida inoo xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa wadahadallo toosa la sameeyey, isagoo doonayay in xal loo helo arrimaha lagu muransan yahay ee hareeya doorashooyinka. Ilo xog ogaal ah ayaa sidoo kale sheegay in Saciid Deni uu kala hadlay Madaxweyne Farmaajo arrimaha ku saabsan gobolka Gedo oo ah arrinta ugu weyn oo uu markaasi ka biyadiidsan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Inkastoo qorshihii Saciid Cabdulaahi Deni uu ku soo dhammaaday natiijo la'aan, haddana khudbaddii uu ka jeediyey shirkii ee markaasi Somali Partnership Forum ee maalmahan ka socday Muqdisho ayaa iftiimiyey in Deni uu wado qorshe uu doonayo inuu markaasi weli heshiis ku dhex dhigo Axmed Madoobe, Farmaajo iyo murashaxiinta mucaaradka ah ee u tartamaya jegada madaxweynaha. Wararka hoose ee laga helayo maamulka Puntland ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni uusan xiriirka u jari doonin dowladda dhexe, islamarkaana uusan xaaladda ka sii dari doonin, iyada oo Axmed Qoorqoor uu muujiyey inuu weli diyaar u yahay inuu markaasi kala dhex galo dadka ishaya, islamar ahaantaana lasoo afjaro khilaaf ka jira. Arrimaha uu doonayo Saciid Cabdulaahi Deni inuu markaasi madaxweynaha qaranka kala hadlo waa kuwo ku horgudban qabsoomidda doorashooyinka oo u muuqda kuwo waqtigoodu sii dhaafayo. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in gobolka Gedo maamulkiisa laga gacan geliyo, islamarkaana ciidamada dowladda ay halkaasi geysay laga soo guro si ay doorasho ugu qabtaan Jubbaland, waana arrin ay dowladdu ka biyadiidsan tahay, halka dowladda ay sidoo kale ku dheggan tahay guddiyada doorashada oo ay magacaabeen.
Kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ee rayidka iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Murashaxiinta mucaaradka waxay qabaan in guddiyadaasi aysan dhexdhexaad noqon karin, maadaama ay yihiin xubno ka tirsan hay-adda NISA, shaqaalaha xafiiska madaxweynaha iyo taageerayaasha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kalena, madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa u dacwad tagay beesha caalamka, xilli Maraykanka uu hanjabaadii ugu cuslayd u jeediyey labadaasi dhinac. Xubnaha beesha caalamka ee shalay ka qayb galay shirkii madasha iskaashiga Soomaaliya iyo beesha caalamka ayaa dhegaystay cabashooyin iska soo horjeeda oo ay soo kala jeediyeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Khudbado ay jeediyeen madaxweynaha Puntland, Jubbaland iyo markaasi kuwo kale ayaa ahaa dacwad ka dhanaa dowladda iyo eedeymo toos ay u jeediyeen oo markaasi ay ku dhacaysay dhagaha beesha caalamka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Qoorqoor iyo Lafta Gareen ayaa sidoo kale ahaa tiirarka ugu weyn ee shirka kusoo bandhigay tabashooyinka ee markaasi laga qabo labadaas maamul iyo mucaaradka kale. Sidoo kale waxay dowladda ka difaaceen eedaha loo soo jeediyey. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay Jubbaland iyo maleeshiyaad in markaasi loo geeyey gobolka Gedo, islamar ahaantana loo baahan yahay in halkaasi laga saaro si doorasho markaasi ay uga dhacdo Jubbaland. Ra-iisul wasaare Rooble oo arrinkaasi u jawaabayna waa uu markaasi beeniyey warkaasi. Haddaba, safiirka dowladda Maraykanka oo dhegaystay cabashada dhinacyada Soomaaliya ayaa markaasi ku hanjabay in Maraykanka uu tallaabo adag ka qaadi doono qof kasta oo doorashada qalqalgeliya iyo mas-uulkii fulin waayo qodobadii lagu heshiiyey. Sidoo kale safiirka ee Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa sidaas oo kale madaxda Soomaaliya u jeediyey hadallo kulul oo digniina. Rofesor Cali Saciid Maxamuud Kulan oo ka mid ah aqoon-yahanada Muqdisho waxa uu sheegay in hogaamiyaasha Soomaalida dhexdooda ay isxallin waayeen, islamarkaana ay cabasho u tageen amaba ay cabasho u doonteen beesha caalamka, taasi oo ku sheegay inay tahay nasiib darro. Waxyaabaha la isku khilaafsan yahay waxaa ugu waaweyn doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2021 horraantiisa iyo qaabka ay haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya wax u wado. Qaybaha dhexe ee wararka ayaad la socotaan ee midowda murashaxiintana waxa ay qorshe cusub u diyaariyeen doorashada dalka ka dhacaysa 2021. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, haatan ah murashax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, oo markaasi ka qaybgelaya barnaamij looga hadlayay arrimaha doorashooyinka dalka, ayaa soo hadal qaaday ismarwaa xoogan oo weli markaasi ka taagan arrimaha doorashooyinka. Cabdikariin Guuleed ayaa shaaca ka qaaday haddii ay yihiin xubnaha midowda murashaxiinta inay qaadi doonaan tallaabo adag oo lagu wajahayo doorashada, waa haddii aan laga heshiin muranka ka taagan doorashada, gaar ahaan dhismaha guddiyadeeda. Murashax Cabdikariin Guuleed ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay haddii aysan isbeddel imaanin amaba aysan isbeddel la imaanin dowladda, uu markaasi ee mucaaradku la imaan doono isbeddel lagu qabanayo doorasho kale oo dalka ka dhacda 2021. Sidoo kale waxauu intaasi ku daray in uu markaasi bannaan yahay madal cusub oo looga hadlayo hannaan doorasho, loogana heshiinayo saddex qariirood oo la sameynayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo weli dood adag ay ka taagan tahay doorashada Soomaaliya oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo midda madaxweynaha, oo weli markaasi khilaaf xoogan uu markaasi ka dhexeeyo. Dhinaca kalena, xiisadda ka dhex oogan ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa xaalad adag ka abuurtay gudaha dalkaasi Kenya. Xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya ayaa saameyn taban ku yeelatay ganacsatada qaadka Kenya, waxayna dadka ka ganacsada iyo kuwa tabcaba ay sheegayaan nolol xumo aad u liidata oo iminka soo wajahday. Horaantii sanadkan dowladda Soomaaliya waxay joojisay qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya sababo la xiriira caabuqa COVID-19, inkastoo markii dambe xayiraadahaasi dalka oo idin laga qaaday, balse waa ay ku adkaysatay dowladda madaxweyne Farmaajo in xayiraadahaasi ay weli markaasi sii saarnaadaan Kenya, taas oo lagu sheegay inuu yahay khilaaf diblomaasiyadeed oo labada dhinac u dhexeeya. Dadka Kenyaanka ah ayaa haatan waxa ay taagan yihiin calaacal iyo quus, iyaga oo dowladda ee Farmaajona ka dalbanaya in markaasi ay badbaadiso dadka halkaasi ku baaba'aya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu markaasi waxa uu ku adkaysanayaa in markaasi qaadkii ka imaan jiray dalkaasi Kenya uusan Soomaaliya soo gelin, islamar ahaantaana xiriirkaba loo jaro dowladda Kenya, kadib markii dhowaan safiirkii joogay magaalada Muqdisho islamar ahaantaana u jooga Kenya halkan la ceyriyey. Lama oga sida ay yeeli doonaan Kenyaanka iminka soo cabaadaya, inkastoo dowladdu Iyadu mowqif adag arrinkaasi ka qaadatay. Ugu dambayntiina, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa waaran u jaray in lasoo xirxiro saraakiil Tigrey ah kadib dagaallo ka soconaya waqooyiga dalkaasi. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa soo saartay waaran qabasho ah oo ay ku xirayso 10 sarkaal oo ka tirsan guddiga booliiska caasimadda dalkaas ee Addis Ababa. Saraakiisha ayaa lagu eedeeyey inay galeen khiyaano qaran iyo xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha, iyaga oo ka amar qaadanaya madaxda maamulka TPLF, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay booliiska federaalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa arrinkan ka dambeeya. Waxaa kale oo xubnahaasi lagu eedeeyey inay kaalin ka qaateen qorshooyin ay wadeen madaxda TPLF oo ay qayb ka ahaayeen dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen maanta janalka Xulashada Wararka intaas ayay ku dhan yihiin. Wararka warar la mid a intaan mar kale ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.